Dunidan aan ku noolnahay mar walba waxaan ka mirnayn dhacdooyin qarsoon, fajacna kugu abuuri kara. Waxaan maanta halkan idinkula wadaagi doonaa shan dhacdo oo ilaa maanta la xallin waayay. Magacaygu waa Cabdifataax ee kusoo dhawaada, saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta. Waayitaankii Jimmy Hoffa. Wuxuu ahaa hogaamiyaha ururka shaqaalaha dhammaadkii sanadkii 1950-kii ilaa 1970-kii. Jimmy waxa uu ku lug lahaa dembiyo la abaabulay isla xilligaas. Intaas kadibna waxaa ku xigay Jimmy inuu kursigiisa waayo. 30-kii bishii Juulaayo waxaa loo qorsheeyay inuu la kulmo mooryaankii uu khilaafka kala dhexeeyay si ay u xalliyaan khilaafka dhexdooda yaalla. Laakiin isla maalintaas ayaaba Jimmy la waayay, lamana caddaynin cidda ka dambeysa waayitaankiisa. Intii lagu guda jiray dhammaadkii 1960-kii ilaa 1970-kii, deegaanka San Francisco waxaa gilgilay dilal isdaba joog ah. Dilaagu waxa uu dilay shan qofood oo la xaqiijiyay ilaa laba qofood oo uu isku dayay inuu dil u geysto, wuxuuna asaga sheegtay inuu dilo 37 qofood. Cayda ay caayeen saxaafadda iyo booliiska ayaa ka dhigtay mid caan ah. Markii dilalkiisa la xaqiijiyay kadibna, kiiskii Zodiac waa mid aan weli la xaqiijin. Waayitaankii Amelia Earhart. Amelia Earhart waxay ka mid tahay duuliyayaasha ugu caansan adduunka, sababteeduna waa waayitaankii la waayay. Bishii Juulaayo sanadkii 1937-dii, Amelia iyo badmaaxe Fred Noonan ayaa lagu waayay meel u dhexeysa Poland, Papua New Guinea iyo Howland. Si kasta oo loo sameeyay baaritaano aad u badan, haddana lama aanan helin iyada iyo diyaaradeedaba. Laakiin waxaa la isku raacsan yahay in diyaaraddu uu shidaalka ka dhammaaday, kadibna ay sidaas ku dhacday. Diyaaraddii Malaysia duulimaadkii 370. Diyaaraddu waxa ay ka kacday Kuala Lumpur waxayna ku socotay Beijing. Diyaaraddu waxa ay maraysay koonfurta badda Shiinaha, kadibna waxaa go'ay xiriirkii diyaaradda oo dhan. Inkastoo wax badan la isku dayay raadinta diyaaradda, haddana lama aanan helin diyaaraddii. Dilkii madaxweynihii Mareykanka John F. Kennedy, waxaana lagu dilay magaalada Texas 22-kii bishii Novembar sanadkii 1963-dii. John F. Kennedy waxaa la dilay isaga oo ku wareegaya magaalada. Sida ay ahaataba, waxaa la isku raacsan yahay in aanan weli jawaab loo helin karin. Saaxiibayaal, muuqaalku wuu naga dhammaaday, waxaana noo ballanaa muuqaal kale oo xiisihiisa wata.